Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo. Ugu horeyn, Wasiir Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, waxa uu meesha ka saaray eedeymo ugu soo jeediyey mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan maanta waxaan shirka jaraa'id ugu qabanayaa inaan ka jawaabo laba nin oo nina yahay xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri, iyo ninka guddoomiyaha ururka Nafaqa ah, Siciid. Labada ninba halkan waxay uga soo jeediyeen wasaaradda dhaliilo. Haddii aan ku horeeyo guddoomiyaha ururka Nafaqo, Master Siciid, halkan wuxuu uga soo jeediyey wasaaradda inay wasaaraddu soo dayso beer ka yimaada Etoobiya oo buka, beerkaas oo dabeedna sariibadaha waddanka lagu iibiyo, iyo akawno saadad ah oo uu isagu wasaaradda madaxdeeda lacagta ugu soo diro. Arrimood baan ka jawaabayaa. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri. Ninkaasi horta waa caadaysi. Mar hore shir jaraa'iduu qabtay, xoolaha Somaliland wuxuu yiri way bukaan, cudurray qabaan, si xoolahayna looga celiyo dhoofka ay dhoofayaan, ay u dhoofayaan sayladaha Sacuudi Arabia awgeed ayuu shirkaa jaraa'id u qabtay. Dabeedna wasaaraddu wasiirku ugu dacweeyey, dabeedna odayaalba erg ahaan ugu yimi. Odayaasha oo uu qaadi waayey wasiirku awgood ayuu ninkaasi maalintaa ku baxsaday. Maantana waa ka shirkan jaraa'idee dambe qabtay, isagoo oo leh waxaan ahay anugu dhakhtar xanaanada xoolaha ah, taasoo aanu ahayn ee uu isagu yahay nin maxad yaroo Xamar ku yaala oo Tasaaha la yidhaahdo oo auxiliary xoolaha ah wax ku soo bartay, dhakhtarnimuu sheegtaa. Titleka uu ummadda u sheegtaana waa been. Halkan uu ka shaqayn jiray head of section buu ahaa, sectionka la yidhaahdo fayadhowrka ayuu haystay. Shaqadii waxaa ka eriyey wasiirka iminka caafimaadka jooga, Xasan Kafaadhiyo. Markaa wasiirka xanaanada xoolaha ayaa shaqadii ka eriyey. Waxaanu uga eriyey xilgudasho la'aan iyo aqoon daro ayuu shaqadii uga eriyey. Ninkaa maanta sheeganaya la aniga ay yimaadaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG hay soo hor fadhiistaan oo hayla doodaan, horta titlekiisu waa kaa. Waxaa laali wuxuu garanayna ma jirto. Wataa shaqadii lagaga eriyey wasaaradda uu hayay ay ahayd fayadhowrka. Waxa uu dhibka uu geystay ee suuqa yaale intuu leegayahayna nin garanayaba maaha, waayo maanta dadkii hiliblayaashahaa iyo dadkii ka iibsanayay shakiga ku kala yimi ee uu leeyahay beer buka ayaa laga keenay oo bacteria jawaanaa lagu sido oo Etoobiya kasoo gala. Dee waxa weeyaan hadduu nin weyn oo mas-uula yaho wax kala garanaya, dhibka intaa leeg ummadda ugu geystay. Waxaan kaloo sheegayaa in ninkaa aan la tiigsan doono sharciga oo aanan ka hadhayn. Maxkamadda ayaanu hawshiisa u gudbin doonaa isaga.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland waxa uu ka hadlay eedeymo uu wasaaradda u soo jeediyey guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo. Waxaanu sheegay inaanay eedeymahaasi waxba ka jirin, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan guddoomiyaha eedeymahaasi soo jeediyey.
Ninka la yidhaha Siciid ee guddoomiyaha Nafaqa ah, dee Siciid shir jaraa'id buu qabto, wuxuu ku hadlay waa la wada dhegaystaan u malaynayaa. Been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kan marka dambe shirka jaraa'id ku beeninaya ila waan xanaaqsanaa already, ha layga raalli ahaado. Wuu dhacay dhibkii uu geystay suuqa wuu yaallaa Siciid. Maantaba dadkii hiliblayaashaha iyo dadkii ka wax ka iibsanayay shaki baa ku kala dhacay. Waxaan se u sheegayaa ummadda reer Somaliland, Anuu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, warkaa ay labadaani sheegeen ay leeyihiin beer baa laga keenaa oo Etoobiya laga keena xuduudaha ka wax alaali wax ka jira ma jiraan. Waa been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Ma jirto neef aan caafimaadkiisa la eegin oo kawaankaa lagu qalaana ma jiro. Kawaanka waxaa noo jooga ugu yaraan 16 dhakhtar baa noo jooga. Neef aanay baadhin oona caafimaadkiisa eegin laguma qali karo. Wuxuu yidhi akawnaa jira, saadad baan lacag ugu diraa, xiriiryaha guud baan u gudbiyey, hanti dhowraha guud baan u gudbiyey, kanaan u gudbiyey. Tuuga cad baa ka jirta meesha, ummadda waa la booba. Horta wasaaradda xanaanada xooluhu dee maaha hay-ad dakhli ururineed maaha. Hadday lacagi jirto, nimankaa dhakhaatiirta ah ee 6da galabnimo ilaa 4ta habeennimo kawaanka taagan inta sifyaroy qaataan oo ay ku farfarxashaan oo neefkii 3000 iyo 5000 iyo ay ka qaataan oo aan waxbaba iyaga ugu filayn ayaa jira. Ee annagu ma qaadno lacag, hay-ad dakhli ururina ma lihin. Waxa uu sheegayaana dee annagu waxaan u dirnay hay-adihii baadhista ee shaqada ku lahaa. Ciddii ay ku caddaato way iska soo tan intaasaanu dhiganaynaa. Hadday isaga ku caddaatana dee isagay dubnadiisa tahay. Marka ha u diyaar garoobo oo dee ha iska difaaco.